Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ruuxii ruux mu'mina ula kac u dila, waxaa u sugnaatay abaalkiisa iyo hoygiisu wuxuu noqonayaa naarta jahannamuu noqonayaa. Qof kastoo dhiig xaqdarre ku daadiyo ogow, Nebi Maxamed baraa'ataamuu kaa qaatay oo beri baan ka ahay buu yidhi. Haddii Nebi Maxamed uu beri uu ka noqdayna, asagaa og meesha uu gelayo iyo mustaqbalkiisa meesha uu gelayo. Waxyaabaha lagu badbaadayo waxaa ka mid a kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ruuxu inuu iska ilaaliyo. Dembi Ilaahay subxaana wa tacaala laga galana waxaa ugu weyn shirkiga. Waa xuquuqdii iyo cibaadadii Ilaahay oo cid kale loola qaybiyo. Waxaa ku xiga ruux muslima oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Waana mowduuca aan rabno inaan ka hadalno, xurmatu dami lmuslim, xurmada ay leedahay dhiigga muslimka. Ruuxa muslimkaahi inuu af iyo adinba uu kaa nabadgalo, dhiiggiisa iyo naftiisana iyo maalkiisa iyo xoolihiisana aad u badbaadiso. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, si laynoo dareensiiye xurmada dhiigga muslimka ah, ayaa Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa cuquubaad waaweyn oo ka ratibmaya. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ruux mu'mina ruuxii kas iyo maag u dila, ama gacanta ha geysto, ama talada iyo taqdiidka ha lahaado, ama ilaalada iyo ilaalinta uu soo ilaaliyey ha lahaado, ama maal iyo xoola ha ku bixiyo, intuba waa gacan ku dhiiglayaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ruuxii ruux mu'mina ula kac u dila, waxaa u sugnaatay abaalkiisa iyo hoygiisu wuxuu noqonayaa naarta jahannamuu noqonayaa. Jahannama ma meel lagu degdegaa? Ma meel qof damiir leh oo islaamnimo ay ku jirto mustaqbalkiisa uu ka yeelo miyaa? Qof xiskiisii qaboo fikirayaa meel uu mustaqbalkiisa iyo hoygiisa ka yeelo miyaa jahannama? Weliba waa ku waarayaa baa la yidhi. Ilaahay baa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa ku dhacday. Allah nacdalay oo naxariistiisuu ka dheereeyey. Cadaab weynna Alle subxaana wa tacaala waa u diyaariyey. Meeshu meel sahlan maaha. Meesha lagu ordayo ee la fududaysanayo, albaabka la garaacayaa albaab sahlan maaha. Waxaa ka sugan nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nasaa'i fii Sunani alkubraa, Dabaraanina fii Mucjamihi uu ku warinayo, Ibn Abi Caasim fi Diyaat uu ku warinayo, min xadiisi Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allaahu canhu, ayaa Mucaawiya wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Aadaan u dhegaysanno waxyiga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh, muxuu leeyahay nebigu? Kullu dembin casa allaahu an yakfirah. Dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay bilutfihi wa ixsaanihi inuu u dembi dhaafo addoonkii gefkaa ka galay. Ila arajula yamuutu kaafira. Laba nin baan loo dembi dhaafayn, naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala laga qadiyey. Waa ruux gaalnimo ku dhintay. Midda labaadna waxa weeye, aw irajul qatala mu'minan mutacamida. Waa ruux qof mu'mina ula kac u dilay oo dhiiggiisa daadiyey. Xadiiska labaad, waaqica maanta aan rabo inaan ka hadlo, kama hadlayo qofka ulakaca ah u dilay qof muslima ulakac u dilay, toobad buu leeyahay. Mid baa 99 dilay, kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa toobaddiisu khatarta ay ku jirto, nusuusta laga fahmayo toobaddiisu inaan toobad laga aqbalayn Nusuusta laga fahmayaan maanta ka hadlaya. Abu Daawuud fii sunanihi wuxuu ku warinayaa xadiis saxiix oo nebigeenna ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cubaada ibnu Saamit baa laga warinayaa. Wuxuu nebigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man qatala mu'minan mutacamida suma iqtabada biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii ruux mu'mina ula ka cudiloo dhiiggiisa daadiya, kadibna ku farxa, bogaadiya, ku yacni markaa social mediaha soo geliya oo sii faafinaya, cuquubo waxaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, laa naafila walaa fariida. Ilaahay sunno iyo faratoonna ka aqbali maayo. Meeshani meel lagu degdegi karo maaha. Ibn Abi Caasim fi Diyaat wuxuu ku warinayaa, alimaam Adiyaa Almaqdasi fii axaadiisi Almukhtaara isaguna uu ku warinayaa min xadiisi Anas ibni Maalik baa nebigu wuxuu leeyahay: aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Alle waa diiday ruuxa mu'minkaa ruuxa dilay ee dhiiggiisa xalaashaday toobad inuu Alle ka aqbalo. Fii riwaaya: aba allaahu calaya an aqtula mu'minan halaasa maraat. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: Alle waa iga diiday ruux muslima dhiiggiisa inaan daadiyo, xaqdarro ku daadiyo. Haddii Nebi Maxamed laga diiday, yaa loo oggolaaday? Cidna looma oggolaan waayo. Bukhaari iyo Nasaa'i waxay warinayaan, Cabdulaahi bnu Cumarna laga warinayaa, nebigeennu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noo tilmaamayaa ruuxa qofka muslimkaa dhiiggiisa bannaysanaya ee dhiiggiisa daadinaya adduunyadan inuu ku noolaanayo nolol ciriiriya uu ku noolaanayo. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ay ka suuli maayo diintiisu inay waasac tahay, iimaankiisu inuu xooggan yahay, nolosha uu ku nool yahay nolol deggan oo habiya ay tahay. Soomaalidu waa taqaanaayo, waxay yidhaahdaan caryaa habar dilo oo aan cararin. Malaha habarta waxay u haystaan waxa liidatay u haystaan, ayadaa laga soo farcamay, hooyadii yacni qiimaha lahayd ee dadka barbaarinaysay weeye. Ma istaahisho marka mahmaahda in loogu mahmaaho, laakiin waxay uga jeedaan uun qofku marka uu dhiigu galo, xaqdarro dhiigu ku daadiyo, noloshaa ku cidhiidhiyoonata. Cabdulaahi bni Cumar baa tacliiqiyey xadiiskan oo wuxuu yidhi: inna min wardaati alumuur allatii laa makhraja liman awqaca nafsahu safka damin bikayri xillih. Dabinka souma taqaaniin? Marka la dabayo xayawaanka la dabayo, dabin baa loo dhigaa. Dabinnada halista ah ee qofkii ku dhaca aanu ka bixi karin waxaa ka mida ruuxii dhiig qof muslima dhiiggiisa xaqdarro ku daadiyey. Waa dabinnada aan laga bixi karin. Adduunyadan oo dhan sidaa u rakiban ee cirka iyo dhulka iyo samaawaadka iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan, xataa buqacadaha adduunka ugu qiimo badanee xaramku uu ka mid yahay, Ilaahay agtiisa waxaa kaga weyn qof mu'min oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo. Nasaa'i iyo Bayhaqi fii Shucab aliimaan, Ibn Abi Caasim iyo kayrkood waxay warinayaan min xadiisi Burayda, nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: laqatlu lmu'mini acdamu cinda Allaahi min zawaali addunya. Ruux mu'minoo la dilo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga weyn tahay adduunyadan oo dhan oo la suuliyo. Adduunkan oo dhan oo meesha ka baxa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kaga weyn Qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo, siyaasad baan loo dili karin, shirqool iyo yacni afkaar haddii Ilaahay ku roye kharriban baan loo dili karin, ganacsi iyo maydaan aad ku wada jirtaan baan shirqool iyo dhagar loogu samayn karin, qabiil iyo aanaan loo dili karin. Mujtamacan luqada aan ku hadlayo ku hadlaya, xurmada dhiigga qofka muslimka ahi agtooda aad bay uga liidataa, ka'annamaa sidii digaag ay gowracayaan oo kale. Xurfad yar oo meel laga qodayo baa laba qabiil isugu soo duulaysaa, markaasaa nag layska siinaya. Dayib, mid baa wuxuu isku soo xirayaa waxyaabo laysku qarxiyuu isku soo xidhayaa, markaasuu hooyadii yaanyada iibsanaysay iyo wiilkii ardayga ahaa ee iskuulka u socday iyo kii waayeelka ahaa ee masaajidka u socday iyo kii askariga ahaa ee dowladda u taagnaa midna aanu u aabbayeelin. Waxaa nebigeennu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi uu warinayo fii sunani uu ku warinayo min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: low ijtamaca ahla asamaa'i waalard, dadka samaawaadka iyo arlada makhluuqaadka ku nooli hadday u heshiiyaan oo u kulmaan calaa qatli mu'minin lakabahum allaahu fi nnaar. Hal qof oo mu'mina shirqoolkiisa iyo dhagartiisa iyo dilkiisa hadday ku wada heshiiyaan, Ilaahay wuxuu abaal uga dhigayaa naarta inuu weji weji ugu tuuro. Cumar ibnu Khadaab waxaa ka sugan: low tamaala ahlu Sancaa calaa qatli rajulin waaxidin laqataltuhum jamiica. Waa wax aad marka u baahan in in badan la fiirsado oo dhinacyada aad qofku uga fikero, khaatumadiisa uga fikero. Waxay nusuustu ka hadashay dhan kale haddaan ka eegno dilka qarsoon ee shirqoolka iyo dhagarta, waxa ikhtiyaalaadka loo yaqaano. Abu Daa'uud fii sunanihi wuxuu ku warinayaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: aliimaanu qayada alfatka walaa yaftiku mu'minun. Iimaanku wuxuu manciyey oo ruuxa qalbigiisa iimaanku uu ku jiro iyo dareenku uu u diiday inuu shirqool iyo dhagar uu wax ku dilo. Mu'minku wax ma shirqoolo, dhagar iyo yana wax kuma dilo. Saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamaya. Xadiis Nasaa'i fii sunanihi uu ku warinayo, Bukhaarina fii taariikhi alkabiir uu ku warinayo, baa nebigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ayumaa rajulin amina rajulan fii dammih, ninkii kasta ee nin kale dhiiggiisa ku Aamina. Soomaalidu waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo xeerar bay lahaayeenoo xataa qabaa'ilku markay isdilayaan dad birimageyda ah oo aan la taaban baa jiri jiray. Waxaa la odhan jiray magantayda la ii dhaafi maayo. Wuxuu yidhi nebigu ninkii nin dhiiggiisa ku Aamina oo faqatalahu uu dilo, fa ana barii'un min alqaatil wain kaana almaqtuulu kaafira. Midka wax dilay ee gacan ku dhiiglaha ah beri baan ka ahay buu yidhi. Qof kastoo dhiig xaqdarro ku daadiyo ogow, Nebi Maxamed baraa'ataamuu kaa qaatay oo beri baan ka ahay buu yidhi. Haddii Nebi Maxamed uu beri uu ka noqdayna, asagaa og meesha uu gelayo iyo mustaqbalkiisa meesha uu gelayo. Bayhaqi fii Shucab wuxuu ku warinayaa, Dabaraanina fi Lawsad uu ku warinayaa xadiis aad u cajiib badan, isagoo mawquufana soo arooray, isagoo marfuucana soo arooray. Nebigaa dhambaal iyo fariin buu ina siinaya. Wuxuu leeyahay: man istadaaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna mil'u kafi dami imri'in muslim Yuhriiqu wa huwa yaraa baabaha falyafcal. Ruuxii awoodi kara inaan isaga iyo albaabada jannada la kala teedin, waa sideeddii albaab ee jannada, waa martiqsoorkii Ilaahay uu diyaariyey addoommada mu'miniinta u diyaariyey, waa meeshii Alle ay ugu imaanayeen iyagoo wafdiya, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Waxyaabo kaa teedi karoo jannada albaabadeeda kuu diidi karaa jira. Marka ruuxii awoodi kara sacab muggii oo qof muslim oo dhiiggiisa uu daadiyey ah inaanay sabab ugu noqon jannada inay ka xidho albaabadeeda, sidaa ha sameeyo. Asagoo ay jannada albaabadeedii u muuqdaan baa laga celinayaa, waa loo diidi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ka'annamaa yadbaxu dajaaja, sidii isagoo digaag gowracayoo kale ah. Dhiigga su u fududaysanayo, istikfaafka ku jira, xurmaddarrada qiimaha qofka muslimka ahi agtiisa qiimaha uu ka leeyahay oo aada u liito. Markaasuu wuxuu yidhi yaxuulu baynahu wa baynahu almaqtuul yunaasicu cinda rabbi alcaalamiin. Maxkamadda Ilaahay ee caadilka ah, allihii ku abuurtay uu garsooraha ka yahay, ayaa waxaa la doodayaa, waxaa yacnii ka hor joogsanaya ruuxii uu dilay baa ka hor joogsanaya. Hal ruux keliyaa laga warramayaaye boqolaal kun, boqolaal baa hor istaagaya dadka qaarkood. Markaasuu Rabbi agtiisa intuu cunaha qabsado, ayadoo qofkii la dilay dhiiggu uu ka daadanayo, ayuu wuxuu leeyahay Rabbiyow bal weydii wuxuu igu dilay dhiiggayga ku daadiyey. Hala weydiiyo, weydii bal wuxuu dhiiggayga ku daadiyey. Su'aashaasi maxkamadda Alle subxaana wa tacaala hortiisa ayaa lagu weydiinayaa qofkaas, isagoo maalintii ugu cabsida badnaa jooga, asagoo camalka saalixa maalintii ugu baahi badnaa uu joogo, ayaa Ilaahay hortiisa lagu weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado laba dhacdo oo dhacday wakhtigii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu warinayaa nebigu wuxuu diray ciidan buu diray saxaabada ka mid ah. Markaas bay waxay la kulmeen nimankii gaalada ahaabay la kulmeen. Gaaladii waa ka dhabarradoodii bay siiyeen, dagaal adag baa la dagaalamay, waa daba jeediyeen gaaladii, waa laga adkaaday. Hal nin baa soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, innii muslim. Waxaa qofka lagu dilayay sow gaalnimo ma ahayn iyo inuu muxaarib yahay. Anigu muslim baan ahay, waan isdhiibay, waa tawxiidsaday. Hadda ogowey, saacado ka hor safka gaaladu ka soo jeeday, saxaabadu Nebi Maxamed buu la dagaalamayey. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qof islaamnimo ku dhashay oo waajibaadkii Ilaahay oogaya oo isagoo salaaddii subax tukaday fii dimatillaahi ku jira, ka warran qofka dhiiggiisa bannaysanaya. Ninkani shubahaad badan baa meesha yaalla. Saacado ka hor wuu dagaalamayey, safka gaaladuu ku soo jiray. Waxaa marxaladdan oo kale lays odhan karaa naftiisa iyo xoolihiisuu ku badbaadsanayaa. Ninkiibaa marka waxaa lagu yidhi waxaa dishay qof laa ilaaha ila allah leh. Riwaayada Bazaar iyo Ibn Abi Caasim baan rabaa oo dareen iyo Ibnu Maajah oo dareen gaara leh inaan soo qaato, riwaayada Bukhaariga aan ka doorto. Nebigu u yimi, wuxuu yidhi Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Oo maxaad samaysay? Waxaan dilay qof tawxiidsanayo laa ilaaha ila allaah leh. War bal ku celi, maxaad tidhi? Rasuulka Ilaahow ii dembidhaaf. Xaggiisuu ka jeestay iyadoo wejigiisa laga garanayo cadhada Nebi Maxamed uu u cadhaysan yahay. Ninkii wuxuu ku celcelinayaa rasuulka Ilaahow ii dembidhaaf.
Rasuulka Ilaah wuxuu doonayey inuu magan galo, wuxuu doonayey xoolihiisa iyo maalkiisa inuu ku ilaashado. Nebigu intaa uma jawaabayo. Muddo yar intaanay ka soo wareegin, qadartii Ilaahay baa ninkii u timi oo waa la oofsaday oo wuu dhintay. Markii la oofsaday oo habeenkii ay aaseen, subixii waxaa waaguu beriyey ayadoo ninka meydkiisii uu arlada dusheeda u yaallo. Subxaana maliki alquduus. Dadkii qaraabadiisii iyo saxaabadii waa isweydiiyeen, waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa ninkan cadow inuu soo saaray baa laga yaabaayoo soo faagay, aan aasno kadibna waardiye aan ka qabanno. Waa la aasay, dhallinyaradii baa la yidhi waardiyeeya. Subaxii waxaa waagu beriyey meydkiisii oo arlada dusheeda yaalla. Yaa soo faagay tolow? Nimankii haddana waa tashadeen, waxay yidhaahdeen lacalla waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay seexatay oo lulmootaye, innaga raggeenna waaweyne aan waardiye ka qabanno. Ma Ilaahay baa lays hortaagi karaa subxaana wa tacaala? Alle waa facaalun limaa yuriid. Waxyigana nebiga waxaa loogu soo dejinayaa bulshada. Nebiga fariinta loogu soo dhiibay baa la rabaa noloshooda iyo afcaashooda iyo habdhaqankooda in wax laga beddelo. Nimankii waardiyihii bay qabteen. Markii waardiyihii ay qabteen, mise meydkii waa dul yaalla. Shalay waxay lahaayeen dhallinyaradu way seexatay, ayagoo arkayaa meydkii la soo faagay. Hadal aad u layaab badan baa nebigu munaasabaddaa uu ka yidhi. Wuxuu yidhi ina alarda la taqbalu man huwa sharun minhu. Arladu waxay aqbashaayoo gudaheeda ku aasan kuwo isaga ka shar badan. Walaakina Allaha axabba an yuriyakum tacdiima xurmati laa ilaaha ila Allah. Ninkan waxaa arladu u diiday, Ilaahay baa wuxuu jeclaystay inuu idin tusiyo xurmada iyo qiimaha ay leedahay laa ilaaha ila Allah. Haddii dhulkii diiday, arladii lagu aasi lahaa ay diiday, waxaa loo diidayna ay tahay qof shahaadanaya oo uu dilay, fama baaluka xaalkaagu muxuu noqonayaa qofka islaamnimo ku dhashay ee diin iyo caqiido iyo tawxiid ku dhashay ee cibaadaysanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, ruuxa dhiiggiisa daadinaya, ku dhiiranaya ee weliba ku cibaadaysanaya, isagoo cibaado u yaqaana, muxuu noqonayaa marka xaalkiisu? Masalada taa la midihi waxa weeye riwaayada Bukhaari, ninkaasi xoogaa adhiyuu watay, xayn adhiya. Gaaladii kale markay carareen isagu waa soo hadhay. Markuu soo hadhayna waa la dilay. Miqdaad ibn Alaswad iyo rag yani baa ka mid ah, adigu rag baa dilay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, qur'aan buu ku soo dejiyey qadiyaddiisii. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kasiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Ilaa qiyaami saaca waa la akhrinaya. Waa nin meydaan taagan oo darafka kale ka soo jeeday oo saxaabada la dagaalamayay daqiiqada ka hor ayaa qur-aanku wuxuu siinayaa cismatu dami waalmaal, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa in loo ilaaliyo ayuu qur-aanku siinaya. Masaladan marka ma sahlana. Ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca luqadayna ku hadlaya waa inay bartaan xurmada qofka dhiigga muslimka ee xurmada uu leeyahay. Dhanka kale markaan ka fiirino 100,000 ee Nebi Maxamed uu la dardaarmayey iyo wasaayaadkiisii iyo dardaarankiisii oo dhan, Munaasabaadkii xajka Carafa iyo Mino iyo meelihii u taagnaa, fariinta iyo dhambaalka uu khalqiga gaadhsiinayay waxay ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Dhambaalkaasuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu gaadhsiinayay. Cidda wax dishaa dadkan hadda yacni afkaarta khaldan ku dilaya keliya maaha. War Soomaaliya dhiiggii waa la fududaystay, qabaa'il baa laysu dilayaa oo gam laysaga siinayo, ganacsigii baa laysku shirqoolayaayoo shirqool iyo hagardaamo laysugu samaynayaa si uu ninba ninka kale meesha uga saaro. Siyaasaddii baa laysku shirqoolayaa. Dhinac kastoo ay ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa xurmadaasuu Alle subxaana wa tacaala u siiyey in la ilaaliyana way u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay dhambaalkaa iyo farriintaa inaynu isgaadhsiinno. Mowduucani maadaama uu yahay nadwada waxaa loo caqiday dariiqa badbaadada, asbaabaha aynu ku badbaadayno waxaa ka mida dhiigga muslimkaa iyo inaynu iska ilaalinno, qofka muslimkaana naftiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa loo badbaadiyo. Su-aasha marka aan rabo inaan mowduuca ku soo khatimo oo ku soo gebagabeeyo, mujtamaca luqadda aan ku hadlayo ku hadlaya diinta waardiyay ka yihiin, qur-aankii baa lagu ammaanayaa, sadaqadii iyo waxbixintii baa lagu ammaanayaa, maraakiistii lagu cibaadaysanayay bay dhisayaan. Maxaa inaga khaldan? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Masaajidka safka hore isagoo ku jira oo cumraysanaya oo kacbada ku wareegaya ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadanayaa qof muslima in xaqdarre lagu dilo. Taluu ku bixinayaa, xooluu ku bixinayaa, fulinteedii buu ka qayb qaadanayaa. Mujtamacaadka kale waxaa u dhexeeya fawaariq badan baa u dhexaysa. Isku luqad baan nahay, oo isku af baan nahay, oo isku diin baan nahay, oo ehel baan nahay, haddana 30 sano iyo ka badan baan isdilaynaa. Oo sistem bini aadamku bal inaynu shareeco ku dhaqanno iska daaye, sistem bini aadamku siduu u noolaado inaynu u noolaanaynu isu diidannahay. Ducaadda iyo culimmada iyo ragga iga waaweyn ee meeshan laysugu keenay, dhambaalka iyo fariinta iyo mu'asasada guud ahaan ay dirayaan waxa weeye, ambiyadu markay qoomkooda ay la hadlayaan waxay odhan jireen: wa ana lakum naasixun amiin, waa idiin naseexaynaynaa, xoola idinkama rabno, haddana dariiqii aad ku badbaadi lahaydeen baa culimmadu idin daba taagan tahay. Sida Nebi Maxamed ba uu yidhi: naartaan idinka hayaayoo guntigaan idin hayaa, idinkuna naar baad u sii baxbaxsanaysaan. Waxaan u baahannahay inaan dib u soo noqonno, caqligeenna aan dib u celinno, diinta aan tadbiiq iyo dhaqan aan ka dhigno, ee aanay noqon wax aynu dhegaysanno oo tiyori u dhegaysanno, baraatigeedii iyo habdhaqankeediiyo fulinteediina inaynu ka dheeraanno. Shay loo baahan yahay maaha. Soomaaliya aan dib isugu noqonno, wanaagga iyo khayrka iyo samaha aan faafinno, diinta aan ehel u noqonno, aan baranno, aan ku dhaqanno, iyadaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa, hortiinnana Ilaahay agtiisa aan kaga dhaaranayaa, kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Maxamed waxaan ahayn inaan ummaddani ku badbaadayn. 60kii baa la tijaabiyey oo Ilaahay kitaabkiisii aad ka cararteen oo aad tidhaahdeen dimuqraadiyaannu rabnaa, lagama faa'iidin. 69kii kuwo kalaa soo boodo, waxay yidhahdeen shuuciyaannu rabnaa, lagama faa'iidin. 30 sanoo burbur ah ayaa waxaa dib loogu noqday Meeshii 60kii la aaday waa halkii ninkii shaacirka ah uu ka yidhi: "Nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayd." Waddadii 60kii aynu ku lunnay ayaynu 30 sano ka bacdi ama 60 sano ama 90 sano aynu dib ugu noqon. Caqligu ha shaqeeyo, diinta ha loo noqdo. Waxa aynu ku cisoobaynaa, sharaf iyo wanaag aynu ku helaynaa, waxa weeye ee isu keenkeenay inteennaas. Qabiil isuma keeni karo, mabda' siyaasadeedna ku heshiin mayno, laakiin waxa isu keenkeenay waa diin, waa Ilaahay in loo noqdo. Risaalada iyo fariinta iyo dhambaalkaa aan xambaarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, cilmigeennana camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro, caqiidadeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacala iyo camalkeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.